Xisbiga UCID Ramaax oon sheelka ugu tagnay, innagoo ahayn mas-uuliyiinta iyo hoggaanka xisbiga uu hogaaminaya guddoomiyuhu, aad buu u wanaagsanaa moralkiisa, caafimaadkiisa, muuqaalkiisa intuba. Waanuna iswaraysannay muddaanu la joognay. Dadaalkii ku aadanaa sii dayntiisuna way socotaa, meel wanaagsan bayna maraysaa.
Dhanka kale, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee UCID waxa uu halkaasi ka akhriyey war-saxaafadeed uu xisbiga mucaaridka ee UCID ka soo saaray kulan ay mas-uuliyiinta xisbiga UCID la yeesheen danjiraha Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxayna sheegeen in danjiraha Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya uu u sheegay in beesha caalamku walaac xoogan ka qabto doorashooyinkii ka qabsoomi lahaa gudaha Somaliland.
Waxaa diiradda lagu saaray qodobo muhiima ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee qorshaysan sanadka 2020-ka, dayn cafinta, debt relief, iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Hoggaanka sare ee xisbiga UCID waxa uu caddeeyey wafdiga in xisbi ahaan ay ka go'an tahay in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay ku qabsoomaan sanadka 2020-ka. Sidoo kalena danjire James Swan waxa uu sheegay in guud ahaan beesha caalamku ay walaac badan ka qabto dib u dhacyada soo noqnoqday ee doorashooyinka Somaliland, dulqaadka ay Somaliland u hayeenna uu kasii dhammaanayo. Dhinaca kale, hoggaanka sare ee xisbiga UCID waxa uu wafdiga uu hogaaminayay Ambassador James Swan uu la wadaagay mowqifka xisbiga UCID ee ku aadan dayn cafinta, iyagoo u caddeeyey inaanay Somaliland wax dhiba u arkayn inay ka mid noqoto qorshaha dayn cafinta haddii aanay wax u dhimayn qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa ay labada dhinac ka wada hadleen wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo hoggaanka sare ee xisbiga UCID uu hoosta ka xariiqay inay Somaliland dhankeeda diyaar u tahay wadahadallada, balse ay muhiim tahay in la fuliyo dhammaan heshiisyadii hore loo wada gaadhay, lana joojiyo dagaalka qaawan ee xukuumadda Muqdisho ay ku hayso.